Meeshii Finland ee gurka dhexeeday, dhag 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 dhag, dhowr xabaa buu buuxiyey. Isla markaas waxaan hotel maa moogta hore lagaaga soo jawaabayay. Dhowr xabaa buu buuxiyey. Waxaa go-aan ku gaaray 3 beri kadib inaan laaba doono, laakiin saddexdan beri aan magaalada sii wareegi doono, waxaa shopping sameysanaya aan sameysan doono, aan yacni iska sii bashaali doono. Alxamdulilah, been kuma sheegaye, markaa backup leedahay aaday muhiim u tahay. Yacni aniga waxaa nolol cariiriya oo xun oo xun oo xun aa geli lahay hadday akoomadeeda eber ahaa lahaayeen. Akoomadeeda hadday eber ahaa lahaayeen, nolosha ugu xun ayaa geli lahayba, waaba ogahayba. Laakiinse alxamdulilah, yacni qof ay isku soo dhacdeen oo kaleeto and then aa soo kala dhamaateen camal, sas camal bay la ahayd ba ani. Markaas maba tabeyn dhinac dhaqaale, maba tabeyninba, waayo anoo intaasoo sano shaqaynaya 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 unbaa hal mar hooyanimadaasi waxaas u hara. Kadibna mataqaanaaye aan sheekadaas kala galay, wixii mala isticmaalin way yaalaan, xoolihiisa la isticmaalayay intaa meesha la joogana.
Dee Ilaahayna dhinac kale uu kaa quudinayaayo addoontiisi inaad tahay. Marka laga yimaado umusha, ducadeeda waa la aqbalaa.
Alxamdulilah.
Ilaahay ilaashanaya, isagoo xilli walba aadanaysa ilaashanaya. Hey.
Bis wariga kugu daalina, saddexdoo beriyaa meesha iska soo joogjoogay. Waxaan ku yiri jawi degana iska soo galay, asxaab badana is aragnay, Westfieldkii meelahaas iska imaaday, waa iska soo warwareegay, shoppingka adduunka iska soo samaystay, waa iska taqaanaa maqaayadaha, hilibkii, bariiskii, wixii iska soo cuncunay. Yaa adigu caadi waaba iloobayba, caadiya buu iloobayba, iga masaxmatayba. Haddaa ku dhako waa soo xasuusanahay, yani waa soo xasuusanaa ilmihiina soo hareen, laakiin buuqii iyo qayladii iyo safarkii iyo kilomitrkii aa soo jaray in one week oo iga dhaqmayba. Ani markaa ku dhahayo bili-aadan oo special aba, yani qof waxaaba ani been kuu sheegaye, yani oo aad iyo aad mataqaanaa Ilaah nimcooyinka Ilaah isiiye waxaa kamid ah ani problema dhacay, problemkaas hal mar a go-aan ka gaara oo aan la xaliyo, beri ma soo xasuusanaya, laakiin kuma laabanaya, way adag tahay markaasaa ugu laabto.
Maxaa nimca ilmihii yaraa adiga ka yimi, nimcadii waa ka tegey.
Ilmaha yariiska ah aabahooda haysto. Fiiriya, aniga ma waxaa rabtay inaan madaxa koronto camal ayadoo saan ah inaan laamiyada ku dhexdhexaa rabtay miya, mase waxaa rabtay inaan jilbaha qabsado, lugaha ka shushumiyo oo waxaa rabtid baan samaynayaa, haa, qabowgaan ha ii saarin? Never ever ma dhacaysa abow. Aniga Canadana fiisa iigama baahnayn, mataqaanaa, naag citizen ahaa, waxay iiga baahneedna ma jirto. Waa tagay inaan out, waana soo baxay, soo ma ogid?
Dhegeysa haddaba, ilmaha adigana inaad la joogto danbaa kuugu jirto, inuu kula joogana danbaa kuugu jirta, dee ilaan caanihii baa kaa cuslaaya.
Waraada meeshan bahal yariisaa jiro caanaha lagu dhiijiyo. Adiga ilmo waa lagu dhalay, maxaa jira? Ninaa fahansanay maxaa iskaga dhigay?
Dee aniga ma dhiijin jirin, ilmaheeda iyadaa siisan jirtay.
Wallah, fiiri, hooyooyinka dhibaatooyin badan, waxyaabo badan ay arkaan.
Marka la dhiijiyo xagee la geeyo?
Hadda ani waxyaabaha ka taabanaynaa jiro, waxaa laga yaabaa adoo diyaarad saaranba inaad soo aragtidba caanahaas tiradooda inaad aragtidba oo waxaas bahalkaas intaa isticmaashidaad meesha ku kala miirtid aa dhahdid iga tag musqusha oo meesha oo kusoo shubtid. Taasaa dhacda mogta, musqusha oo diyaaradda iskaga soo shubay, weelkee biyaha meesha soo qalajinay, boorsada soo gashanay kadib. You don't know.
Adigu ilmaha caanaha markuu la joogo waa gartay, waa la siiyaaye. Marka ma waxbaa lagu dhejiyaayo ilmaha caanaha ka lisa? Cashaan marka qofka dumarka ah culayska caanaha ay dareento, balse maxaa tiri, waa la qubaalaa.
Ninkii hadda isoo weerara miya? Waa kuwana aniga iisoo qaqaaday ciwaano jibiyaala, iisoo qaqaaday wax iisoo qorqor, wasaqii waa laga wasaqsanay.
La iska daayo, cayd ma fiicna. Haye, caanaha dabeed xagee la geeyaa marka lasoo la liso?
Yaa.
Caanaha marka waxa kale aad sheegayso lagu dhejiyo ayaa la geeyaa.
Ilmaha la siiyaa. Hadda ilmaha kula joogin kaa fogyihin, waa iska daadinay. Maxaa sameynay marka?
Waadmada ilmahayada.
Ya de waa daadinaya musqusha. Musqusha ma aragta, tuujiga musqusha ma aragta, markii oo lagu jiro diyaaradda markii la saaran yahay?
Kursiga horta diyaaradda soosaan looma fadhiyo. Diyaaradda waa fadhidaa, ma ogtahay? Maxaa la dhahay, ii sheeg, cuntii waxaa lagu keenaya diyaaradda waqti dheeray soconaysaa. Kadib hal mar waxaa arkaysaa, yani inta kuma sharaxi karo, waxaa laga yaabaa inaa aragtay caana caanihi wax inaa aragtida laga yaabaa. Kadibna bahalkaaga yarkaa boorsada kasoo baxsanaysaa, waa caagaan oo kaleeto, caanihii baa halkaa ku shubaysaa. Se fahno, caanihii halkaas baa ku shubaysaa. Ma fahanti? Kadib caanahaas tartiib bahalka ayagoo ku jiraan suuliga dhag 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 aa imaanaysaa, waa iskaga gedinaysaa weelka, waa mataqaanaaye isheeg, biyaha oo tubada meesha musqusha aad mataqaanaaye isheeg aad ku raraacinaysaa, warqad yaraa qabanaysaa, weelka waa qalajinaysaa, asoo sidiisa boorsadaada soo gashanaysaa. Adoo magaalada joogta xitaa hadday xaaladaas camal ku imaato, meesha kuugu sokaysa suuliya ka gelaysaa, waa soo samaynaysaa, waa iska soo daadinaya caanihii, weelka waa soo dhaqanaysaa, boorsada kusoo ceshanaysaa. Waayo waqtigii ilmaha markaas ay u baahnaayena ku jirtaa, moogti.
Ilaahay nicmo uu sameeyey oo uu ugu talagalay dhallaan oo suuli la geenayo waa habaare, waa inkaare.
Soo adinka sabab uma ahayn marka.
Anigu waryaali mana Kanadaba joogaba. Nin buu ahaa, nin nololaa soo martay buu ahaa, waaxid buu ahaa.
Dhegeyse marka, sheekada ha iga khasina.
Markaad nin isku dhacdaan, maxaa rag oo dhan u jaifaysaan? Bal sheekada ii wad.
Waa dhegeyso. Adig ma xaquuq raga u doodaysaa mise sheeka iga koobinaysa? Horta dhakhtar noocee?
Sheekadan kaa
Horta dhakhtar noocee tahay adig?
Quluubta, quluubta.
Maxay tahay qulubta? Dhakhtarkan maanta oo dhan nimankii la hor cararaya maxay tahay? Jaw.
Ma caanahaas, caanaha ilmaha ee suuliga la geeya xoogaa aan ka yara dabqaday. Very bad.
Adaa u sababaniyo sheekada naga koobi, haddii kalena waxaa dhahdaa ragga u doodaya ay dheh.
Ma u doodi maye, ilmaha aan u doodayay, caanihiisii la dayacay. Haye.
Okay, dhegeysa marka. Adu warigaa kugu daaline, maxaa la dhahaye, ii sheeg, Londonta waa kasoo dhamaaday, intaa kusoo laabta. Inta marka kusoo laabtay, family dhama aadine, toos hotel center ku yaalaan degabo. Hoteela degay. Hotelkaas waxaa deganaa asbuuc camal, waayo ayaamahaas horta jeebkayga aad u dhaqnay, wax afaaro kuus dhanaa meesha iigu jiro oo isticmaalinbo. Been ilaaha caay, intaa meeshaas Kanadii meelahaas joogay wax walba u baahdo waa helaya, laakiinse waxaa la carabi ilkaw isgaaraana la dhahay, moogtahay? Khilaaf yaroo dhacaa hal mar nolosha inuu isku bedeshay, laakiinne wax walba u baahdo lugahayga la hoos keeni jiray. Ma fahamta? Wax walba u baahdo lugahayga hoos yaaleen, yacni mani dhan ma tabi jirin. That's why ee lacagtayda meesha ugu jirta, ma fahamta adi? Bes markaasaa waxaa dhacday, intaa imaaday centerka kuu degay hotel ah, guryihii aan xariistay, wixii baa lasoo jawaabay. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, soo fiirfiirsaa lagu dhaha, waa soo fiirfiirsaday tartiibteeda, hal guri baan helay. Dhafaa ku dhahay, waxaa ku tegay dukaanka Ikeaha ku tegay, waan kaaga soo adeegtay. Koodii horeeto roog iyo joodari weyn oo lasoo qaadi karo aan soo qaatay dhag. Inta kaleeto alaabta waa dalbada, halayga daba keenaa ku iri. Labo digsi iyo garaafe iyo wax yaraa wax ku karsada hore usoo qaatay, waa keensaday. Kadib waxaan bilaabay inay shaqooyinkeygii waxaygii adiga, yani wax yaris inaad dib ugu laalaabto, ma fahante? Adi asbuuci koowaad markuu saa iiga baxay oon hoteelka kasoo wareegsaday oon guriga usoo wareegsaday oon caadi xaaladda ay tahay, baa faamilka u imaaday. Albaabka kow kow kow, gambaleelka, acuudu bilanaa, xagee nayaa, maxaa samay wuwa saasaasay wax u dhaceen. Aan ku yiri qeyl dhamarabi, buuq dhamarabi, waa kaasaa. Haye waay haligu dheh. Haddana madaxa degsanayaa ku yiri, inkama dheeri meeshaas hadda soo degay, qeyladan iga dhaafo, gurigayga aadayay. Haye waaye, gurigayga iska imaaday. Aboohelow sida kumuu harine, faamilka dhinaciisa intuu soo maray uu waxaan ku dheh raabka adduunka soo saaray, raab soo saaray, saas usoo raabgareeyey baa lagu yiri, adigii cunuga oo ordaya imaada.
Adiga oo cunuga wadida ordaysid ka daba imaa baa la yiri. Hayuu yiri, ma cunug intaa lafaca qof uu shaqaynaya oo nina ma guriga inta ku hay, ma ku hay kara?
Ma.
Qaraabana gabar qaraabadiisana way la heheynays, ma fahante?
Gabadh masi galbeed, gabadh masi galbeed haysi ilmaha?
May, may, may.
Waa la qabay.
Waa la qabay. Iidan markaas ka hore ilmo dhadhashay, that's why experience u lahayd. Adi ninkaa soo ordayo imaaday. Faamilkii iyo wixii habababa derbi liskala boodo. Waxaan ku iri lays arko oo gurigii liigu yeero oo cunugii wuu aa horta anigii naagta cunug ku dhegdhegaysa markuu dhashay maba ihibo. Ilmiya ilmo oo marti marti camal aaba saan usoo qabanaa, saan u fiifiirinaabo. Dareenkii dhan oo qoynaay, dareen qoyanaa jira moogta markay ilmaha dhashaan iyo hooyada u dhexeeyo. Kii dhanaaba hawada ka baxayba. Hawadaba ka baxayba no. Saanaaba waaba liska fiifiirinaaba. Haa, meela socotaa?
Si fiican.
Adu markii dambe yaa warkuugu daalinay ilaa iyo 2 bil camal uu jooga. Labada bil waxaa go-aan lagu gaaray markii guriga intay alaabta imaatay inaan ninkaa guriga liisoo dhex fariisiyo oo cunugaas aniga guriga aan dhex fadhiyo, fadhiga aan fadhiyo, oo asaga hore iyo gadaal ilmahaas gurigaas ku dhex hayo, oo aniga naaska aan siiyo, cuntada uu ii kariyo, wax walba uu ii sameeyo, yacni raaligelin.
Ya. Maadaa dalbada marka?
Ma dalbane. Aniga waxaan ku yiri isku laabasho ma jirto, laakiin waxaa lagu dhahay waa lagu nasinaya, nasiinaya gelaysaa ha lagu yiri. Wax walbo wuxuu yiri, wax walba u baahato, wax walbo lugaheeda ayaa hoos keenayaa hooye. Cunugana anaa guriga ugu dhex hahaynayo, qaabka u hay dhahdaa u haynaya hooye, cuntada u karinaya, wax kasta u karinaya.
Oo waagii hore ma kuu samayn jiray marka?
Ma waagii horeeto dhinaca lacagta iyo waxaas raaxa raaxa ah ku jiray, dhinaca lacagtu ka shidnaa.
Haye. Adigu waa lagu maslaxayaa baa lagu yiri, waa lagu masaajeynayaa oo lafaha iyo madaxa lagu riixriixayaa oo cunnada lagu samaynayaa oo ku kaa.
Haa.
Haye.
Gaari cusubna waa kuu iibinaya hala igu dheh, gaari Mazda markaas soco jiray.
Ilaah ogaad. Haye.
Ayaa ku dheh waa kala babatabo, gaariga lagu iibinaa saana ma lagu sameynaa? Okay, inaan saaid u qanacdaya lagaa dareemine, xoogaay isa xaraaji oo waxaas.
Marka adigu maba caraysnayna, waxa rabta wax ku leefleefa un baad rabta, xoogaa yaroo raxlayna.
Dhegeyso adi, waxaa soo xasuusisaa, waxaa soo xasuusinaa markuu cabaar joogabo, anoo 15 beri dhala naagta baraf kusoo lugeys, walle ma iloobo.
Taasaa hadalkaan ka dhamaanaya. Haye.
Walle ma iloobo allaha. Markaasaa wax walba baf agtii waa la keenaa ku dheh, walle ma iloobo, macnaa 15 beri wax walba waa kaasaa, saas saas warto.
Waa waxyaabuhu dhuraa uga yaabay. Haye.
Baaba ku sheegay, way isku kay toostay.
Haye. Haye.
Way isku kay toostay, jawiga adduunka gale saa rabana way ii noqoto. Awalkii horeeto shaki shakiya ku jiro oo dhinaciisa faamilka dhan u badnaayeen inaa halkaas u guura camal, laakiin markaa la arkay inaa dhinacaas.